Raxmaani raxiim. Kulanti habboon akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Sky Cable oo idiga imanaya xarunta dhexe ee telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Alla hawooda la ogolaado, habeennimadan caawa waxaa idiin warrami doonaa anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Qodobada ugu door karoon ee baahinteenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba wiil ayaa hooyadood ku dilay deegaanka Habeedley ee gobolka Togdheer, Somaliland. Madax dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa hambeliyeeyey maayarka cusub ee degmada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed. Dabbaahsan ayaa ka holcaya magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Intaasi waa qodobada ugu muhiimsan baahinteennan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba wiil ayaa hooyadood ku dilay deegaanka Habeedley ee gobolka Togdheer, Somaliland.
Aasin leh ayay xoog iyo foosgarayn kaga aasin. Dadkii halkaa isugu yimina dad waxay ahaayeen sharaf leh, geeridaa ka xumaa, ka dhiilaabay, ay danaqday. Dhammaan dadkii halkaa isugu yimi, hadday odayaal ahaayeen iyo hadday abni ahaayeen iyo hadday ummad kasta ahaayeen, waxay dhaheen hilbahan hilbi la aasi jiray maaha, waxaa ku yaalla 8 nabar, waa kaa dhiiggii istaagi waayey, iyadoo sidii kafantii u castoo dhiiggii sidii u soconayo ayaa sidii lagu aasay oo dhiiggii sidii u soconayo. Waxay dhaheen hooyadii cidina naguma haysato, cidina ka daba iman mayso, cidina nagu qaanami mayso, wixii ku dhacayna cid kale uma toonsi, cid kale laga loo dooni maayo, nala aasa. Dilka waxaa dheeraa aaskaa qasabka ah.
Dil fool xun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dil fool xun oo ka dhacay magaalada Habeedley, taas oo loo geystay Aamina Yuusuf Ismaaciil, aanay u geysteen inamadeedii laba inan oo ay dhaleen dileen, kuwaas oo si fool xun intay u dileen markii dambena aasay ayaanu halkan kaga hadlaynaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inay haddii ooba xugmayo nimankaa naloo qisaaso arrinkiisa, maxakabadda, xeer ilaalinta, CID-da si deg dega in loo keeno maxakabadda arrinkaa foosha xun leh ee aad iyo aad aanu haddii ooba xugmayo aanu uga haddii ooba xugmayo u dhacay in loo qisaaso oo haddii ooba xugmayo qisaasna loo mariyo ayaanu doonaynaa. Haddii Alla ka dhigo si deg dega in maxakabadda loo hor keeno nimankaasoo hooyadood intay dileen laba nin ahoo ku heshiiyey hooyadood intay dilaan inay usxabaalaan, haddana ay usxabaalaan. Arrinkaas oo CID-du gacanta ku hayso oo nabadgelyadu gacanta ku hayso, maxakabadda iyo xeer ilaalintuba ay gacanta ku hayaan, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in loo soo taago maxakabadda nimankaa hooyadood dilay oo usxabaalay. Saasaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay arrinka halkaa ka dhacay, hase yeeshee waxaanu doonaynaa in sharciga naloo mariyo.
Sidaa odayga iga horreeyeyba sheegay, Aamina Yuusuf Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyada iyo waalidiinteediiba Ilaahay ha u naxariisto. 23-kii bisha ayaa laba nin oo ay dhashay oo miyirkoodii iyo maankoodaba qaba oo laba 60 jira oo lixaadkoodii qaba ayaa islaantaa 10-kii subaxnimo ku dilay tuulada la yidhaha Habeedley. Markii ay dileenna dilkaasi dul shuraaka ah oo ay u heshiiyeen buuha. Markii ay dileenna waxa isugu yimid dad tiro badan oo degaankiiya ama eheladiiya ama haddii Ilaahay ka dhigaayo intii dee geeridaaba maqashaya. Dadkaasi dhammaantood dad waxay ahaayeen aad iyo aad u qiimo leh oo u sharaf leh oo waxa weeye tacsidaa isugu yimi. Waxay ka baaraan degeen oo eegeen nabarrada islaantaa ku oolaa oo ahaa 7 tooriyood iyo nabar afka lagaga dhuftay, 8-daa nabar. Waxay yidhahan war islaantan waa la dilay, la aasi maayo, aynu amnigii u yeedhno, aynu qabadsiino dee meel lagu baadho hilbahan aan idinla qaadno. Dadkaasi dad sharaf le bay ahaayeen. In la dilay islaantaa way isla qireen. Waxa ka qaaday oo markii dambena dadkaa iska hortaagay labadaa nin ay dhashay islaantaa wada dilay heshiiska ku ahaa. Waxaa guuldarrada ugu weynahay labadaa nin iyo inan bay ahayd islaantu dadkii ay dhashay. Inantu Burcay ka tagtay iyadoo carruurteedii wadata. Waxay u diideen labadaa nin islaantaa u heshiiyey Inantaa walaashooda haydee oohin ooyeysay ee islaantaa argagaxeeda dul timi, xitaa inay meydkaa u gasho oy hooyada dumarka hooyadood waxa weeye geerida ay ka qayb gasho oo ay dumarka la maydho oo ay eegto hilbaha ilaa iyadaa ugu horreynaysay, gacantay ka qabteenoo way ka joojiyeen. Ha u gelin bay yidhaaheen. Iyadoo sidii uga dul ooyeysa oo yaan layga aasin leh ayay xoog iyo foosgarayn kaga aaseen. Dadkii halkaa isugu yimina dad waxay ahaayeen sharaf leh, geeridaa ka xumaa, ka dhiilaabay, ay danaqday. Dhammaan dadkii halkaa isugu yimi, hadday odayaal ahaayeen iyo hadday abni ahaayeen iyo hadday ummad kasta ahaayeen, ee dadkeedii bar ka mid iyagoo ka dul ooyaya xoogga lagaga muquuniyey, waxa weeye lagaga aasay halkaa. Markay sidaa tahay, dhammaan horta shicibkii halkaa isugu yimi iyo dadkii halkaa isugu yimi iyaga waan u mahadnaqaynaayo. Dad dee ka xun bay ahayn geeridaa, gobonimona muujiyey, waxa weeye cadaaladdana ku dhowaa. Waxa ceebtaa iyo waxyeeladaa iska lahaa labadaa nin ee gacan ku-dhiglayaasha ee jeelka weyna Burco ku xidhan ee abnigu waxa weeyaan uu gacanta ku hayo maanta. Waxaanu leenahay, markii dilkaasi sidaa foosha xun u dhacay oo uu xabaalkaa ahaa oo uu tashigaa labada 60 jir ahaa oo waxa weeye walaalihii isku maandhaafsan yihiin oo annagoo faamligii islaanta ana waxa weeye arrinkaasi dee si foolxun foolxun noo danqay, waanu ku aaminsannahay amniga gacanta ku haya, waanu ku aaminsannahay ciddii soo baadhay ee waxa weeye cadaaladda iyo gobonimada ku soo baadhay. Waxaanu codsanaynayoo keliya arrinkaa in naloo dedejiyo, qisaasta naloo mariyo wixii ay mutaystaan.
Aamine Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay Habeedley laba inanoo ay dhashay. Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen, way ku wada socdeen. Sidaa markay ahayd waxay ku sameeyeen qarin 8 nabar baa ku yiilay sida la caddeeyey. Joogay meesha, kuwa guddida u diray, kuwii u soo shiray, kuwii xabaasha qoday, dumarkii maydhaayey, kuwii ugu yimi, dhammaantood waannu uga mahad celinaynaa. Waayo sababtu tahay sida caddaaladda waafaqsan ee xalaashaa bay ka mareen. Waxaa kaleaannu uga mahad celinaynaa ciidanka nabadgelyada iyo bilayska, gaar ahaan saldhigga dhexe oo uu hoggaaminayo taliyuhu, oo si firfircooni leh oo caddaalada oo shaqadiisii waajibaadka uu lahaayuu gutaya iyo saayadu ku darayba aad iyo aad baanu uga mahad celinayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dilkaa ka dhacay tuulada Habeedley, nimankaa geystay ee walaalaha ah, waxaannu doonaynaa in naloo qisaaso si deg deg ah.
Oo arrimaha dhicitaankoodu naadirkayay ayaa ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulada Habeedley ee ka tirsan degmada Riixidho. Halkaas 23-kii bisha 12aad ayay arrintaasi ka dhacday. Islaantaasi iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabe soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhan ay joogay ay caddaynayeen in labadeeda inan ay arrintaasi fadhido. Gaar ahaan mid baa gacantiisa ku dilay, ka kalena aaskeedii iyo qarinteedii iyo xabaasheedii ayuu ka qayb qaatay. Halkuu isagu ka dhiidhihi lahaa oo odhan lahaa oo eeday yacni kanaa dilay. Waxaa halkaa nooga muuqatay inay shuraako yihiin labadaa nina walaalaha ahi. Waxa aanu sharciga dowladda iyo cid kastoo ay khusaysa baan leenahay, sharciga nimankaa waa in laloo mariyo, waa in qisaastii ay hooyadood ku sameeyeen. Naxariis bay hooyadood ku soo korisay, naxariis bay ka filaysay, laakiin waxay u dabamariyeen dee qisaas foolxun bay u dabamariyeen. Waxaan annaguna leenahay taa ay hooyadood mariyeen iyagana hala mariyo ayaanu ka codsanaynaa, sharciga iyo dowladda iyo maxkamaddaba ka codsanaynaa. Inantii ay walaalo ahaayeen oo tidhi halay meydkan markay aragtay in la dila halay qaado, way u diideen, khasab baanay kaga aaseen nimankaasi. Dadka deegaankana iyagana runtii si wacan bay u arkeen oo aanu ugu mahad celinaynaa inay arkeen islaanta in la dilo, mid dil lagu dhuftay. Waxna iyaga ka weydiiyeen, iyagii gacankuliglaha baa wax laga weydiiyey, iyagii baana taladii markii dambe gooyey oo go'aankii qaatay in islaantii la aaso. Marka waxaan codsanaynaa nimanka in si deg dega sharciga loo hor keeno. Way xidhan yihiin, booliiskii soo qabtay iyo ciddii soo baadhay baanu uga mahad celinaynaa in si degdega sharciga loo hor keeno, qisaasta ay hooyadood mariyeen.
Madax dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa hambeliyeeyey maayarka cusub ee degmada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed.
Waxaan leenahay Allah kuu fudaydiyo, idina waa ku mahadsantihiin. Golayaasha golaha deegaanku waxay ku aasaasan yihiin xeer.
Ka farcama distoorka qaranka. Iyaga ayaa u madax bannaan cidda ay dooranayaan iyo cidda ay bedelayaan. Cid kale oo ku faragelisaana ma jirto. Iyagana waxaa looga baahan yahay mar walba inay u raacaan nidaamka sharciga u yaalla. Waxaanu u hambalyeynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhammaystirkii khilaafkan soo bilaabmay bishii hore ee golaha deegaanka iyo xubnaha dhexdooda ahaa, kadib markii uu jegada baneeyey maayirkeenii hore ee qiimaha badnaa, Maxamed Amiir Cumar Cabdi, oo isagana aan u ducaynayno. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Idinkay wax idinka go'aan. Maxamed Amiin shalay idinkaa keenay, maantana kanaa keenteen. Barri hadday idin muuqantana mid kalead keenan doontaan. Annaguna mar walba kii aa keentaan baanu idinkula shaqaynaynaa.
Marka xiga waxaan halkan uga mahad celinaynaa golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo muujiyey dimuquraadiyad, iskuna doortay dimuquraadiyad. Sidii madaxweynuhu shalay sheegayey, waa dimuquraadiyad sida wax u dhaceen. Kol haddii la yidhi war maanta ha la saxo, ha lagu celiyo, mar hadduu barsaabkii la joogay, mar haddii hawshii saa ku dhammaatay, ayaantii hore maanu hadaa dal cuqaal nahay, waxaanu nidhi bal arrintaasi dee dowladdii dhexe may joogine ka fiirsada. Maantase maadaama uu barsaabkii joogo, maadaama ay dowladdii joogto oo ay si fiican u dhacday oo isla isagii la doortay, waxaan ka hambalyeenaynaa dhammaan golaha deegaanka, waxaan ka hambalyeenaynaa dowladda lafteedaan hambalyeenaynaa oo hawshan fududaysay.
Waayo waxa weeyaan golo deegaan marka la yahay, dee doorashadu waa sunne amba sharci ay u leeyihiin inay fadhiistaan, isdoortaan. Hore isku doorteen tii hore, aduu xogay xurgufaa timid. Xurguftiina insha Allah maanta way ka baraxan tahay. Waxa weeyaan waxaa joogay bara saabkii, waxaa joogay dowladdii baa joogtay bay noqonaysaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin hambalyeynaa dhammaantiin isdoorashadaasi aad doorateen Axmed Ciise Axmed oo ahaa maayarkii marka hore baad doorateen, maantana si sharci aad ugu celiseen. Waayo waa xoojinunta maantii horaa loo doortay Axmed. Aad iyo aad baan isagana u hambalyeynaa. Isagana waxaan leenahay xilka Ilaahay ha ku xil tiro, waajibaadkana ha ku karansiiyo.
Waxaan leenahay hambalyo. Hambalyada labaad waxaan u diraynaa barasaabka gobolka sida fiican ee sharafta leh ee ugu hogaamiyey isdoorashadoodii. Mar saddexaad waxaan kaloon hambalyeynaa golaha deegaanka. Ammaan iyo sharaf baad mudan tihiin mar haddii maanta idinka oo golo deegaana la idinkala furi kari waayey aad hadafkiinnii muujiseen, waad ku ammaanan tihiin. Maayirkana waxaan leenahay maayir, Ilaahay xilkaa lagu doortay ha kuu fududeeyo.
Golaha deegaanka oo si sharaf la isku doortay, annagoo cuqaashii Gabiley ahina waxaan ku hambalyaynaynaa sidaa fiicanay isku doorteen. Maanta maalintii hore khilaafku ka yar jiray, maanta maadaamay la joogtay xukuumaddii oo maanta aanay wax maroni ku jirin, annana haddii aanu cuqaalnahay waxaan ku hambalyaynaynaa sidaa doorashadoodu u dhacday oo maanta nabadgelyadu ku jirto, waxqabadku ku jiro. Waxa weeyaan annagu ka cuqaal ahaan waxaanu qaabishanay nabadgelyada, in maanta waddanku ammaan ahaado, inaan khilaaf iyo wax dhibaatay aanay dhicin. Waxaanu annagu u taagannahay inaanu qaybta nabadgelyada aanu kow ka nahay. Marka annagu maanta waxaanu u taagannahay in maadaama si nabadgelya ay u dhacday doorashadii, inaanu annaguna nabadgelyadaa kula shaqayno, inankaa maanta la doortayna aanu duca ugu darno in Ilaahay ku asturo xilkaa loo dhiibay.
Hambalyo aanu u dirayno golaha deegaanka ee Gabiley ee sida sharafta iyo maamuuska iyo quruxda badan leh u doortay shirguddoonkoogii. Horey u doorteen, laakiin waxoogaa process sharciya ayaa ka dhinnaa. Intii processkii sharciga ka dhinnaydna maanta ayay buuxiyeen, oo waxaa ka maqnaa marka hore guddoomiyaha gobolka, maantana isagaa dibadda shir guddoominayey. Annagoo cuqaashii Gabileya, sidaa cuqaasha horeba ay uga hadashay, annagu wixii aanu ka shaqaynaa waa nabadgelyada. Waxaanaanu jecel lahay wax waliba inay bilaabuuq ku dhammaadaan oo laysku hambaliyo, laysku tahniyadeeyo. Nimada golaha deegaanku waa xildhibaanadii aan soo dooranay, iyaguna waxay noo sii doortaan shirguddoonka ninka guddoomiye noo noqonaya, dibeedna gobolka hoggaaminaya iyo degmadaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, gaar ahaana guddoomiyaha cusub ay noo doorteen waanu hambalyeynaynaa, waanu ducaynaynaa.
Xilkeena Ilaahay ha kuu fududeeyo ayaan leenahay. Jidka toobiya khayrkee suubanna Ilaahay ha kugu hanuuniyo. Waxaan kaloo isagana halkan uga hambalyaynaynaa.
Waxaan isugu nimid waxa weeyaan waa hambalyo un, hambalyaanu hambalyaynayno maayarka magaalada Gabiley ee cusub, Axmed Ciisood Axmed. Kii hore maayarka ahaana aanu sagootiyeyno, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Annagu cuqaal ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ka cusubee yimid, kii horena waanu sii sagootiyeynaa. In yaroo dardaarana uun baan ku darayaa maayarka cusubee imanaya, Axmed Ciisood Axmed. Horta xil culus baa lagu saaray. Xilka culus Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu fudaydiyo. Cuqaal ahaan agtaaday taagan yihin, waxaad uga baahan tahayna waa lagula shaqaynayaa. Adigu waxaan kugu dardaaray oo keliya ta kole xil culus baa ku fuulay, Ilaahay ha kugu asturo.
Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan hambalyaynaynaa golaha deegaanka ee isdoortay, ee maayarka cusub u doortay, Axmed Ciisood Axmed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maayarkii horena waan sagootiyeynaa. Maayarka cusub iyo golaha deegaanka waxaan u dooranay inay iyaguna isdoortaan. Hadba ninka ay door moodaan wuu ku habboon yahay yidhahdaan ay doortaan. Waa shaqadoodii bay qabsadeen. Waxaan leenahay Ilaahay xilka kugu asturo maayarka cusub. Waanan ku hambalyaynaynaa, waanan kugu ducaynaynaa, waana shaqo wanaagsan oo golahu qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Kolley goluhu kolkuu fadhiisto, kolkii hore u fadhiistay, waxoogaa baa la sheegay, waxoogaagiina way ka saareen oo sharciyaddii bay waafajiyeen. Iminka waa xilligii la bogaadin lahaa. Hambeliyo iyo bogaadinba waan idiin soo diraynaa. Ummadda reer Gabiley een mas-uulka ka nahay waxaan kaga wakiilnahay inaanu iminka ictiraafsannahay oonu ogolnahay shaqada ay qabteen, waanuna idinku garab taagannahay. Waa waajibaadkii.
Dabbaahsan ayaa ka holcaya magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka.
Warbaahinta Maraykanka ayaa xilligani si weyn u qaadaa dhigaysa dab baahsan oo ka qarxay magaalada Los Angeles, isagoona marba marka ka dambaysa si weyn uga fidaya magaaladani. Tirada dhimashada ee dabkani sababay ayaa kor u dhaaftay 10 qof. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Los Angeles ayaa sheegay in hadhaadiga dadka weli la raadinayo. Aqoonsiga dadku wuxuu qaadan karaa dhowr toddobaad, maadaama waaxda baadhista caafimaadku aanay awoodin inay ka jawaabto dhammaan xaaladaha dhimashada sababo la xidhiidha jawiga dabka iyo welwelka oo sarreeya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay mas-uuliyiinta magaalada Los Angeles. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inuu dabku geystay khasaare hantiyeed oo qiimo ahaan kor u dhaafaya 130 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana iskugu jiraan burburka dhismayaal ganacsiyeed. Dabka ayaa ku soo beegmaya xilli ay dabaylo xooggan ka jiraan gobolka Californiya, arrintani oo ah mid sii kordhinaysa khasaaraha dabka, sidoo kalena ka qayb qaadanaysa fiditaanka dabkaasi. Waxaa iyaduna adkaatay helitaanka adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka iyo korontada. Ciidamada dabdamiska oo kaashanaya ciidamada booliska ee gobolka Californiya ayaa ku howlan xal u helidda dabkani. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Wararka kale eenu idii haynana waxaa ka mid a
Tayda walaashay muslimadee wanaagsane, Ilaahay inaad weheshatid oo aada u dhowaatid waxyaabaha inoo keenaya iyo albaabka koowaad ee Ilaahay weheshigiisa laga galo waa salaada, xabiibata qalbi yaa ruuxi. Salaada markaad geshid ma dareemaysaa xasilooni? Salaada markaad dhamaysatid farxad ma dareemaysaa? Salaada markaad ku jirtid ma ogsoon tahay, xabiibata qalbi yaa ruuxi, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la hadlaysid bilaa turjumaan, iyadoo cidina idin dhexaynin ayaad Ilaahay la hadlaysaa subxaanahu wa tacaala? Ma ogsoon tahay, xabiibata qalbi? Haddaanay salaadu inoo hagaagsanin, wax kalena inooma hagaagayaan. Xasilooni ma helayno, warwarku inagama ba'ayo, farxad kuma noolaanayno ilaa salaadeennu ay noqoto salaadii la doonayay, salaadii la doonayay ee saxda ahayd. Soo ma ogid saxaabada qaar ka mid a, ridwaanullaahi calayhim, dadkii uu rabeeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, mid ka mida iyadoo lugtiisa la jarayo ayuu yidhi, isagoo aan salaad gale ah, intan salaada ku jiro waa suuxdin may jirin berigaas, iga jara. Waa laga jaray, salaaddii buu dhamaystay. Masuul miyaa la dhameeyey lugtii? Halkaasay gaadheen saxaabadu, xabiibaatii, baaraka Allahu fiikum.
Innaka salaadeenuna markaynu xidhanayno, weliba dumar, gurigiina waad ka warhaysaa, dheriga dabka saaran waad ogtahay, ilmaha sii dhacaya waad ogtahay. Markaasay hooyadu kor u qaadaysaa hadalka "Allahu akbar", ilmaha qabtay uga jeedaa. Ma salaad baa taasi, xabiibaati? Maya, waxayn doonaynaa inay salaadeena saxno, waayo salaadu waxay kaa reebaysaa xumaantoo dhan, waxay kaa jiidaysaa xumaantoo dhan, waxay kuu jiidaysaa dhinaca wanaagga. Xabiibati qalbi yaa ruuxi, walaashayda wanaagsanay, salaada markaad xidhatid aad tidhaahdid "Allahu akbar", Ilaahay baad hor istaagtay. Waxaad haysataa fursad Ilaahay aad kula hadashid subxaanahu wa tacaala. Salaada waxaa ku jirta sujuud. Sujuuddaasi waa xilligaad Ilaahay ugu dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Marka salaada xidhanaysid waa inaad farxad ku xidhatid.
Dab baahsan ayaa ka holcaya magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Daawanayseen Sky Cable TV, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Intaynu baahinta mid lamid ee dib ugu kulmayno, dhammaantay waxaa idinkaga teginaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.